Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal guud ahaantiinba, waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijkii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal dhegaystayaal qodobo kala duwan ayaa aynu ku soo qaadan doonaa, waxaana ka mid ah magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal iyo sidii looga xusay maalinta dhallinyarada Somaliland ee 20-ka Februari. Waxaa kaloo dhegaystayaal barnaamijka Xogogaal aan idinku hayaa guddoomiyaha gobolka Sool oo barnaamijka uga warramay guud ahaanba xaaladda gobolkaasi, iyo weliba sidoo kale ardayda wax ka barata dugsiga Sheekh Madar oo loo qabtay tartan aqooneed kor loogu qaadayo aqoontooda waxbarasho. Gabagabada barnaamijkeenna Xogogaalna dhegaystayaal waxaad ku maqli doontaan.
Kadooniseedhe lagu didaa aha, kadooniseedhe lagu didaa hedhe, u soo dego kula dadabgale daadaawo oo ladakee haddaba. Kadooniseedhe lagu didaa aha, kadooniseedhe lagu didaa aha, u soo dego kula dadabgale daadaawo oo ladakee haddaba. Calaf lama dago lama diidi karo waa deeqila. Calaf lama dago lama diidi karo waa deeqila.
Dirqangale ahaa, wandaalane ahaa, dirqangale ahaa, darajada dambaysayo ay dara malab ii da'de. Waa hagaag dhegaystayaal, codadkaasi macaan ee fanaaniinta Cabduqaadir Jubba iyo Khadra Daahir Cige gabagabada barnaamijkeenna Xogogaal ayaad kaga bogan doontaan. Balse dhegaystayaal, haatan aynu soo qaadanno qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeenna Xogogaal. Waxaa guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland maalintii Khamiistii ee toddobaadkii hore laga xusay maalinta dhallinyarada Somaliland oo ku beegan 20-ka bisha Februari. Haddaba dhegaystayaal, qodobkan waxa aynu ku eegi doonaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal iyo weliba sidii looga xusay maalinta dhallinyarada Somaliland ee 20-ka Februari, iyadoo sidoo kale dadweynihii iyo weliba mas-uuliyiintii ka qayb galay xuska maalinta dhallinyarada Somaliland ay si ballaadhan ay u soo dhoweeyeen khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey labada gole ee baarlamaanka Somaliland. Waryahayaga nooga soo warrama magaalada Boorama, Cabdisalaan Saaha, ayaa isku soo dubariday qodobkaasi, halkana inooga soo jeedinaya.
Sidoo kale isku soo baxani ayaa lagu taageerayay go-aankii geesinimada lahaa ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka qaatay imaatinka madaxweynaha dalkaynu jaarkan ee Soomaaliya. Isku soo baxani oo ka dhacay magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal, iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal ayaa waxay u dhacday sida tan.
Haddaannu nahay duqaydii iyo salaadiintii iyo cuqaashii gobollada galbeedka Somaliland, waxaannu halkan taageero buuxda oo mugle aan ku taageerannaa khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey labada gole. Waxaannu taageersannahay qodobadii ku jiray oo weliba gaar ahaan qodobkii Furidda xisbiyada iyo ururada iyo go'aankii ahaa in aan madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo aanu booqasho ku iman karin magaalada Hargeysa, aad iyo aad baan u taageersannahay. Annagu haddaan reer Somalilan nahay, ummad isku tashatay oo qarannimadeedii la soo noqotay ayaa nahay.
Halkan waxaynu isugu nimidnay kolley khudbaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey Hargeysa, caasimadda waddanka. Taageero ina siinaan iskugu nimidnay halkan. Khudbaddaa uu jeediyey madaxweynuhu si fiican baanu taageeraynaa, si mug iyo lixaadle baanu taageeraynaa. Waxaan leenahay annagu haddinana guntigaan isku dhiibinnaye, Xamarna waata dharaar walba la haylhaylaya, markayna soo gaadho ha nala tashato, inta ka horraysana nabadan ka hellaan leenahay.
Somalilan waa mid jirta, maanta ma dhalan, horay bay u jirtay. British Somalilan bay ahayd. Ma doonayno annagu Muqdisho, Muqdisho ma doonayno. Xamartaa cabanaysa. Xamartaa cabanaysa, Xamartaa cabanaysa, cadkiyo jiidhka dhammaysay. Dadka maanta cisiga jooga mar ha loo celiyo, miyaynan ceeb xunahayn? Waa ceeb weeye.
Waxaan leeyahay Somalilan ha noolaato, Somalilan ha guulaysato, Somalilan ictiraaf ha hesho, reer Awdal ha noolaadaan. Somalilan halkii lagu dhisay waa halkani. Maanta waa taageeradii madaxweynaha lagu taageerayey khudbad sannadeedkii uu ka hor jeediyey labada gole qaran ee uu isku hor taagayey imaanshihii madaxweynaha Soomaaliya uu isku hor taagayey iyaan soo dhowaynaynaa.
Maanta waxaynu isugu soo baxnay, issue-gaan ka hadlaynaan isugu soo baxnay, waa taageeridda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo dhammaan xukuumadda Somalilan. Waxaynu ku taageeraynaa madaxweyheenna go'aankii caddaa uu ka qaatay imaatinkii madaxweynaha Soomaaliya, taasoo innagu inaynu madaxweynaheenna aynu taageerno waajib ay nagu tahay muqaddasa. Inaynu garab joogsanno madaxweynaheenna waa inoo muhiim. Waa inaynu ballan qaadno, waa inaynu warkeennu caddaado, waa inaynu taageerno.
Waxaan maanta iskugu soo baxnay halkan inaynu taageerno madaxweynaheenna shirkii muxuu ahaa uu ku tegay Addis Ababa ee Afrika iyo khudbaddii uu ka hor jeediyey labada gole. Waannu taageersannahay, waannu taageersannahay.
Maanta waxaan taageeraynaa gooniskutaagga Somalilan waa muqadis. Gooniskutaagga Somalilan waa muqadis baan walaalayaal taageeraynaa. Waxaan ka hor jeednaa cid kasta oo doonaysa inay dib inoo celiso, in arqaladayso, waan ka hor jeednaa.
Weey dawladdan Somalilan waa tii Boorama lagu dhisay, waa taan innagu dhisnay, waa taan halkan lagaga kicay. 30 bay jirtaa, way raamaysatay. Wax maanta looga baqo oo cadow ah oon leenahay ka cabsoonaynaa ma jiron Somalilan ugu noqonnaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, ma adkaysannaa dawladdeenna? Ma raacsan tihiin? Waxaan leeyahay ninka meel kale inooga heella tumaya maqli mayno. Annaga maanta haddii Allana siiyey oon haysanno, meel dheer wax naga yaalla ma rabno.
Halkan oon aad ugu taageeraynaa khudbaddii taariikhda ahayd ee uu ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Aad baan u taageersannahay haddaannu nahay gobolka Awdal, haddaannu nahay Jamhuuriyadda Somalilan dhammaanteed. Go'aanka madaxweynaha uu soo jeediyey aad baan u taageeraynaa, waanan hambalyaynaynaa, waanan soo dhowaynaynaa. Saddexda qodob uu ka hadlayna saddexdaba waan taageeraynaa. Ururrada uu furay iyo siyaasadda Soomaaliya uu ka hadlay madaxweynuhu intaba waan taageeraynaa.
Waxaan halkan aad uga salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi, innagoo soo dhowaynayna hadalkii uu yidhi, aadna ugu faraxsan. Sow ma aha? Soo madaxweynehena ma soo dhowaynayno? Soo dawladdeenna kuma kalsoonin? Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan u sheegayaa maanta dawladda Somalilan muqadis tahay oo ayna u baahnayn qaqlashaad kale.
Ictiraafkana Ilaahay baa haya, gacanta Eebbay ku jirtaa, way israacdo, Afrika ayay ugu sarraysaa. Waxaan leeyahay Farmaajona, waxaan leeyahay Farmaajo, gobolladaada marka aad soo sinto eed Galmudug gobollada oo dhan aad isku keento ayaad Somalilanna wax u sheegi doontaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Somalilan talo uma baahna, waa waddan israacay, waa muqadis, meel waliba waa laga ogsoon yahay. Hadduu Ilaahay yidhaaho ixtiraafkana Ilaahay baan ka sugaynaa.
Madaxdu wakhtiga ay talinaysay maaha sida adduunyada dimuqraadiga, madaxweyne la doortay shacabkiisaa go'aan kale. Marka waannu dhaafnay wakhtigii dadka la magacaabay ay talinayeen farta lagu, laakiin dadka la doortay wakhtigii ay talinayeen shacabkaa go'aan kale.
Maanta waxaannu halkan ka taageeraynaa, haddaannu nahay shacbi weynaha gobolka Awdal iyo dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somalilan, khudbad sannadeedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey labada gole baarlamaan, oo aannu si buuxda u taageersannahay haddaannu nahay shacbi weynaha gobolka Awdal. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaannu ku kalsoonnahay oonnu kalsooni buuxna ku qabnaa hoggaamintiinna aad dalka ku hoggaaminaysaan. Waannu idinku garab joognaa go'aan kasta oo aad maxaankudhay ku hoggaaminaysaan dalka, garabkiinnaannu nahay. Allahayni barakeeyo. Dhammaanna waxaan rajaynaynaa shacbiweynaha Somalilan inaannu ku taageerno go'aanka madaxweynaha.
Haddii idinku aysa soo abaabusheen reer Boorame, shacbigu aysa soo abaabuleen, annagana waxaa waajib nagu ah ka dawlad ahaan inaan hadalka iyaga dhiirigelintaan ka dhiibanno. Idinkaa maanta isku filan, idinkaa isa soo abaabulay, waxaad muujinaysaa qarannimada iyo jiritaanka Somalilan siduu idinka go'an yahay. Annagana waxa waajib nagu ah inaan idin garab istaagno. Ilaa xalay waxaad ku mashquulsanaydeen sidii aad u soo bixi lahaydeen ee isku abaabuli lahaydeen, iyadoo cid idin fakaraynaysa aanay jirin, iyadoo cid wax idinla qabatay ayna jirin. Haddii aad muujiseen dareenkiinna, waa idinka mahadnaqaynaa shacbiga Boorama, waa idinka mahadnaqaynaa walaalayaal. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Waxaa maanta farxad weyn oo ah in dadweynaha ku nool magaalada Boorama, iyada oo ay qorraxdu kulushahay, ay halkan iskugu soo baxeen inay muujiyaan taageerada ay u hayaan go'aanka ka soo baxay xukuumadda, gaar ahaan madaxweynaha, iyo qadiyadda Somaliland inay muujiyaan. Dadweynaha reer Boorama ama gobolka Awdal waxay mar kasta yihiin dad lafdhabar u ah oo ah meeshii ay ku abuurantay ee lagu aasaasay dowladda Jamhuuriyadda Somalilan, shirkii ugu weynaa lagu qabtay. Halkan dadka iskugu yimiday maanta fariintoodu waxa ay tahay inay muujiyaan in qarankan yahay qaran adkaaday oo ku dhaqmay 30kii sannadood nabadgelyo iyo dawlad ay dhistaan, ayna ka go'an tahay inay sidaa ku socdaan. Dowladda Somalilan go'aanka ay gaadhay waxay tahay go'aan maturity ama ay muuqanayso inay bislaatay, nabadgelyana ay ku wada noolaanayaan waddamada ay jaarka yihiin.
Maanta waxaa sharaf iyo farxadba noo ah dadweynaha reer Boorame ee isa soo abaabulay inay isu taagaan ama taageeraan madaxweynahooda Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi khudbad sannadeedkii uu ka jeediyey ee labada gole u jeediyey. Hadalladii dhammaantood duuduub bay ku qaateen, duuduub bayna ku taageereen. Annaguna waannu uga mahadnaqaynaa. Hadalka nuxurkiisa wuxuu ahaa waa la garanayaa. Somalilan gooniisutaaggeedu waa muqaddis, waa lama taabtaan. Tii uu ka qaatay haddana wafdigii la yidhi waa yimi Abiy Axmed, waa ra'iisul wasaaraha Etoobiya. Ma diidanin Etoobiya, dawladdeedana ma diidanin, shacbigeedana ma diidanin. Intaba waxaynu nahay dad jaara oo walaalaa oo isaga dhow dawladaha kale. Sidaa daraaddeed waxaa la diiday iyadoo aan wada hadalladu weli furmin, maadaama madaxweynuhu oggolaaday, Somalilanna mar walba ay lahayd aan wada hadallada diyaar baannu nahay Soomaaliya, maadaamaanay weli furmin oo aan weli meel wax laysla dhigin, inuu yimaado Hargaysa waa la diiday. Madaxweynuhuna wuu diiday, waana ku taageersannahay bay dadweynuhu leeyihiin. Warsoo sidaa maaha? Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waan taageerray. Afka gobolkaan ku matelaynaa dadka, dadkaana isa soo abaabulay. Wixii ay ra'yigoodu yahay baannu annana ku raacsannahay, madax ugu nahay, ku hoggaaminaynaa.
War soo saa maaha?
Maanta waxaa noo farxad lah in aannu aragno dadweynihii ku noolaa degmada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal sida quruxda badan leh, iyadoo weliba maalin cadceed ay tahay u soo baxeen, ay weliba u doonayeen inay taageeraan go'aankii iyo mawqifkii uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadanaa imaatinka Farmaajo. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Taana waxay muujinaysaa sida dadka ku nool degmada Boorama ay u ahaayeen aasaasayaashii Jamhuuriyadda Somaliland u ahaayeen, sida ay horumarka uga qayb qaateen iyo sida ay maanta u taagan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leenahay aad baad u mahadsan tihiin, hambalyo, mawqifka aad qaadateenna aad baan idinku mahad celinaynaa.
Anigoo ah Farduus Sheekh Siciid Sheekh Xasan, kana mid ah mas-uuliyiinta gobolka Awdal, gaar ahaan wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada ee gobolka Awdal, waxaan halkan cod buuxa anigiyo shaqaalahaygubaanu ku taageersannahay banaanbixii maanta lagu taagay, kana qayb qaadanay banaanbixii maanta lagu taageerayey khudbadii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey labada gole, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, taasoo taabanaysay dhinacyo badan. Waxaa kaloo aan u hambalyaynayaa maanta ay tahayna taariikhdu 20kii Februari, kuna aadanna maalinta dhallinyarada Somaliland. Waxaan hambalyaynayaa dhammaanba dhallinyarada Somaliland oon leeyahay hambalyo, hambalyo, waa maalintiinnii farxadda aad wadaagaysaan, annaguna idinka mid baan nahay. Annagoo ku hadlaya magaca arrimaha bulshada, wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Awdal.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, wasiirada, golayaasha, dhammaan ummadda Somaliland oo dhan meel kastoo jooga waan ka salaamayaa. Halkan saaka waxaan isugu nimid war baryahanba socday oo ahaa oo ka hadlayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxa weeye, innagu hoggaan baan leenahay, madaxweynaha hogaamiya dalka kaaun baan hoggaanka maan raacnaa. Mida kale waxaan leenahay waan ku raacsannahay madaxweynuhu hadalladuu yidhi in magaranaysa aana imanaynin Farmaajo. Dabeed annagu waxaan leenahay haddaan Somaliland nahay, dee waxaan u taagannahay degmada Dila goor walba waxay u taagan tahay qadiyadda Somaliland, waana muqadisa qadiyadda Somaliland. Marka intaa ka bacdi kolley waxaan ku soo dhoweyn doonaa uqaasha, dhallinyarada, hooyooyinka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta Somaliland way caafimaad qabtaa. Hadday caafimaad qabtana cudur iibsan mayno, cudur iibsan mayno oo ku iibsan mayna inaan meel kale wax ka taabanno. Arrinkaa Farmaajona waannu ka xunnahay, mana yeelayno, mana ogolin, waananu ka soo hor jeednaa. Khudbad madaxweynahana waannu taageersannahay, waannu raacsannahay, waannu ku kalsoonnahay, la mid baan nahay.
Waxaan raacsannahay yeedhkii ka soo baxay madaxweynaha Somaliland ee uu ku inkiray Farmaajo wuxuu imanayaa Somaliland iyo magaalada Hargeysa uu ka soo degayaa, uu la tashanayaa Somaliland, aw ka diidey sidii loogu dhigay, aw ka diidey, shacbiguna u raacsanaaba yaan taageeraynaa haddaanu nahay reer Dila. Khudbadda distooriga ah ee madaxweynaha Somaliland awjeediyena waan taageersanno, waan raacana intaa haddaan.
Jiritaanka Somaliland in lagu gorgortami maaye, waa wax meesha yaal weeyaan. Annaguna waxaannu taageersannahay khudbaddii dastoorigiiyo madaxweynaheennu ha noolaadee uu celiyey baan aad iyo aad iyo aad taageersannahay. Ninka Farmaajo soo bu'ayee madaxweynaha Soomaaliyeeda xumaan kale ku sheegi mayno. Waxa ka dhacaya koonfurna inaad halkan u soo rartaa doonaysaa. Waar gaadhi babaanayaa lagu sido annagu qaadan mayno, gaadhi qarax lagu sido qaadan mayno.
Halkan waxaan nagu ugu soo baxnay oo taageersanahay oo keliya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo soo madaxweynaha iyaga Somaliland oo ayaan anagu ugu soo baxnay, aan ku taageersanay khudbaddii distooriga ahayd uu akhriyey oonu ku raacsannahay. Waxaa kaloo weeyi halkan dalku in badan buu dee dalkan 30 sannadood kala maqnaa, waa dad kala guuray, waa dad laba dowlad kala noqday.
Waa dalan waxba maanta wanaag mayna wax kale ka dhaxaynin. Dee sida loo sheegay, dalka Xamar waa dal gubanaya Soomaali weyn. Xaalada dambaysa wixii ka dhacay mana doonanay qoriga Xamar in qoriga si hore u yimaadeen, in halkan qoriga Xamar yaallaa iyo dabka Xamar ka ololayaa inuu Somaliland soo galo diyaar umayn.
Waxaan sheegayaa macnada madaxweynaha iyagoo khudbaddii uu akhriyey ee uu ka akhriyey baarlamaanka hortooda iyaanu ku taageersannahay annagu haddaanu nahay degmada Dila. Waxau noogu taliya iyo waddada uu marana waanu raacaynaa. Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya gubanaysana waxba nagama gelin annaga. Yaa intaa, asalaamu calaykum.
Reer Somaliland meel kastay joogaan, waxaan aada u taageersanay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi khudbadii qiimaha lahayd uu ka jeediyey imaantinka Farmaajiya Somaliland. Farmaajona waxaan leeyahay, dee adeer, laba dalo lixdankii kala go-ayna wax iskaga kan jiraa ma jiraane. Annaguna Somaliland baan loo madaxweyneanu leenoo waddan baanu loogyahay. Marka waxaan leeyahay bartaada fadhi aad.
Marka xigta waxaan taageersannahay madaxweynaha iyagu wuxuu diidan yahay dalkayaga oo nabada buu og yahay. Marka xigta wuxuu diidan yahay in dab hulcaya la sudho. Waannu ku raacsannahay, si alla sidii uu noogu taliyo ayaan taageersannahay, carruur iyo ciroole, marwe iyo mudane.
Geesta kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal aynu soo qaadanee, guddoomiyaha gobolka Sool mudane Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa barnaamijka Xogogaal waxa uga warramay guud ahaanba xaaladda gobolka Sool. Wariye Saleebaan Haybalaambado khadka telefoonka ku waraystay guddoomiyaha ayaa waxa uu ka waraystay guud ahaanba xaaladda gobolkaasi Sool, waxaana guddoomiyuhu ugu horreyn uu ka hadlayaa khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jeediyey labada gole ee baarlamaanka Somaliland ee guurtida iyo wakiilada.
Waxaan hambalyo soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Khudbadda horjeediyey qiimaha lahayd waxay noqotay khudbad runtii lagu diirsaday oo shacabka Somaliland ay u dhegtaagayeen, wax badan oo ay jeclaysteen iyo wanaagoodii iyo horumarkana ay uga soo baxday. Waxaan ku hambalyeynayaa go'aanka geesinimada leh uu ka qaatay madaxweynuhu qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hadaladii la dhex marayay dhowaan ay ahayd in madaxweynaha Soomaaliya uu imaanayo Hargeysa. Guud ahaan waan salaamaya madaxweynaha iyo shacabka Somalilandba.
Waayahay guddoomiye, hambalyo ahaan markaynu ka tagno, guud ahaan gobolka Sool ayaad ka tahay guddoomiyaha, xaaladiisa guud waa sidee?
Wallahi Sool ninkii joogay iyo waalidii hore iyo iminka ninka arka oo Laascaan yimaado unbaa kala garanaya iyo gobolka Sool. Runtii gobolka Sool isbedel aan caadi ahayn baa ku dhacay oo dhinaca horumarka iyo nabadda ah. Sool maanta waxay gashay gobolada Somaliland ugu nabadda badan uguna horumarka badan, mashaariic badan oo qaranku leeyahay way ka socdaan. Maantana qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo gooni isutaaga iyo horumarka haddii awal xan badani jirtay, maanta waa deegaanka iyo dadka ugu horeeya maqara.
Waa tahay.
Marka maanta runtii Soomaali waxay tiraa ishii bugtayba ku bukacsaa la odhan jiray. Marka deegaankani maanta wuxuu ku tallaabsaday nabadgelyo runtii inaba aan caadi ahayn oo amniga Ilaahayna ha noo siyaadiyo. Waxaana dhinac socda nabadgelyada horumarkii iyo waxqabadkii Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qabantay deegaanka. Runtiina dadku intii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu talada qabtay, Sool way isbedeshay, waxayna noqotay Sool kale aan soosha hore ahayn, ma garata.
Waayahay Cabdiqani, waxaad ka warantaa arrimaha nabadgelyada iyada ka waran.
Nabadgelyada deegaanku maanta runtii waxaa la odhan karaa waqtigan waa 100%, xitaa maaha 90% maa, waa 100% nabadgelyada, nabadgelyo isku hadlay oo la isku hadlayn karo oo ilaa shan ayaa jirta, ma garan.
Waayahay, waxaad kaloo bal hadda guddoomiye ka warantaa gobolka Sool waa gobol aad u ballaadhan oo inta badan bulshadu ay tahay xoolo dhaqato. Waayada dambe dhulka gobolka Sool oo dhan kolley abaare kama jiraan, bal dhinaca dhuxulaysiga ka waran iyo arrimaha ku gadaaman.
Wallahi dhuxulaysigu waa wax caam oo isku jira iyo environmentka deegaanka, laakiin intii wasaaradda deegaanka si fiican bay uga howlgashaa deegaankani. Shaqo badanna waa laga qabtay ilaalinta deegaanka, roob fiican iyo barwaaqo fiican deegaanka dadku waa ku jiraan. Runtii xanuunaa jiray oo magaalooyinka qaar laga arartay oo ahaa isbedelka cimiladu, xanuuno xoolaha ku dhaca sida geelo kalena waa jiraan, laakiin wax baahsan oo weyn maaha, ma garan.
Waayo, markaa arrimaha dhuxulaysiga oo kale wax badan ma ka qabateen?
Runtii wax badan baan ka qabanay. Dhuxusha waa kontrabaan, wax si tuuladii un mooye caadi official uma soo gasho magaalada Laascaanood, ma garan.
Marka deegaanka aad baan u ilaalinaa runtii, dadkana waa xoolo dhaqato, bulshadana waa uga mahad celinaya gobolka Sool ku nool iyo reer guuraaga si fiican bay noola ilaaliyaan.
Ugu dambeyn, Cabdiqani Maxamuud Jiire, muddadii aad ahayd guddoomiyaha gobolka Sool, waxyaabaha la taaban kara ee ku qabsoomay maxaa ka taaban kartaa?
Wallahi waxa ugu muhiimsan horta iga qabsoomay, Ilaahayna igu guuleeyey, hamigeyguna ahaa waa nabadgelyada. In Ascanood aan nabadgelyo dambe gobolka Sool lagu xaman iyada waa noo hirgashay. Waxaa kaloo kamid ahaa horumarinta iyo mashaariicda runtii oo si weyn, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday kaabeyaasha kale dhaqaalaha noqotaba, ka hirgala deegaanka.
Ugu dambayntii guddoomiye, dada ku dhegaysanaya ee Reer Hargeysa kaala socda warbaahinta qaranka, fariinta halkan aad u marinaysaa maxay tahay?
Wallahi fariinta u marinahay shacabka Somaliland maanta waxaa looga baahan yahay isku duubni iyo inay meel uga kala wataan qadiyadda Somaliland. Runtii doon baynu wada saarannahay. Haddii aan qadiyadda nool meesha ka ilaalin oo aan siyaasadda iyo waxyaabaha hoose meel la iska dhigin, horumari mayno. Marka shacabka Somaliland waxaan ka codsanayaa, aan usoo jeedinaya inay qadiyadda iyo doonistaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan riwaayad iyo hadal ku imaan ay meel uga soo wada jeestaan, runtii ayna iyagu ilaashadaan dalkooda iyo deegaankoodaba. Runtii wixii siyaasadda iyo arrimana dowladda looga dambeeyo.
Dhegeystayaal, waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jidhe oo u warramayey weriye Saleebaan Haybalaambad. Haatanna aynu soo qaadana, dhegaystayaal, qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeenna Xogogaal. Maalintii Arbacadii ee toddobaadkii hore waxaa dugsiga Sheekh Madar ee ku yaala magaalada Hargeysa lagu qabtay tartan aqooneed loo qabtay ardayda wax ka barata dugsigaasi. Tartan aqooneedkaasi oo lagu kobcinayo aqoonta waxbarasho ee ardayda wax ka barata dugsigaasi. Axmed Xuseen Cali ayaa ka warramaya tartan aqooneedkaasi loo qabtay ardayda wax ka barata dugsiga Sheekh Madar.
Hodankan hanuunka baryayna diinteennan hagaag saneebiga haybada iyo sharaf ayay leedahay.
Tartan aqooneedkan oo kor loogu qaadayey tayada aqooneed ee ardayda dugsigaasi Sheekh Madar ayaa ugu horrayn waxaa halkaasi hadal isugu jira dardaaran, dhiirigelin iyo ducaba ka soo jeediyey maamulaha dugsiga Sheekh Madar, Iid Axmed Jaamac, oo ardayda ku baraarujiyey in ay tayadooda aqooneed kor u qaadaan, islamarkaasina ay mar walba ku dadaalaan aqoonta waxbarasho, isagoo maamuluhu geesta kalena ardayda u sheegay in Arbacada soo socota, haddii Allaha awoodda lih uu raalli ka noqdo, ay u ambabixi doonaan magaalada Burco, halkaasi oo tartan ay kula soo geli doonaan dugsiga isna Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco. Maamule Iid Axmed Jaamac hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Macallimiinta dugsiga Sheekh Madar, ardayda dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar, marti sharafta, tartamayaasha aan u soo xullay inay Burco la tartamaan, dhammaantiinba waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, bishii labaad 2020-ka oo maalin Arbaca waxaa halkan ku tartamaya labadii guruub ee la soo tartamayey gobolka aynu walaalaha nahay ama gobolka Somaliland ee Togdheer, magaalo madaxda Burco, dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Ibraahim. Maamulihiina wuu inala joogaa, maamulihii Sheekh Ibraahim. Isna wixii arrina waynu ka wada hadli doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Tartankiina iminka waa inoo bilaabmaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaannu ku doonaynaa inaynu guulaysanno markaynu gobolka Togdheer tagno Arbacada bisha 26-keeda bisha labaad 2020-ka. Dalkan dadkii u soo dhintay ee u soo shahiiday, mujaahidiintii dalkan u soo shahiiday, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Inta dhaawacanna Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyo. Inta bugtada Ilaahay caafimaad ha siiyo. Madaxweynaheenna Muuse Toosanaha cadowgiisa Allaha jabiyo. Cadowga Somaliland Allaha jabiyo. Cadowga Somaliland Allaha jabiyo. Cadowgeenna Allaha jabiyo. Madaxweynaha Muuse Toosalana Ilaahay xilkaa ku asturo. Ilaahay xilkaa inagu wada asturo. Dugsigeennana dugsigii iskuullada Somaliland hormoodka u noqda Allaha ka dhigo. Allaha ka dhigo.
Jannada wanaagsanna Allah ina geeyo, cadaabtana Allah inaga xoreeyo, cadaabtana Allah inaga xoreeyo. Dembigeenna iyo dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, dembigeenna iyo dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo. Madaxda dalkana Allah inoo wanaajiyo. Wa sala Allah calaa sayidina nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Geesta kale waxaa isna xafladdaasi goobjoog ka ahaa maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim Burco, Cabdiraxmaan Axmed Cawad. Waxaa isna hadalladiisii ka mid ahaa.
Dugsigii hoose dhexe Sheekh Madar iyo maamulayd, macallimiinta guud ahaan waa idin salaamayaa salaanta ducadaan hormariyey. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad leh. Sida uu maamuluhu sheegay, ku talagal hore oo aynu isku ogeyn ma jirin. Amarka Ilaahay Arbacada inaannu soo wada hadallaannu ku ballansanayn. Dabeedna hawl aniga odayaasha halkan maraya iyo culimmadan halkan naga soo gashay darteed baannu halkan ugu nimid. Marka waa Ilaahay mahaddii, farxad ayay ii tahay inaan mar kale Sheekh Madar imaado oo ardadii Sheekh Madar iyo macallimiintii Sheekh Madar iyo maamulayiid baannu halkan ku kulanno. Waxaan salaan idinka sidaa tanaad maanta halkan ugu guddoonsiisan la mid ah dugsigii hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Ibraahim. Oo haddeer markii aan soo gelaya albaabka aan la hadlay una sheegay inaan maaragtay gelayo Sheekh Madar oo aan halkan ku kulmayno oo aan salaantiinnana u gudbiyey, midna idinka sido. Aad iyo aad baan idinku ahmiyad weynahay. Booqashada ee maamula uud sheegay ee Arbacada dambena waa laydin diyaar. Qaabilaadda maantana waa guddoonnay. Guud ahaan ardada Sheekh Madar, gaar ahaanna ardada aydharhka ee tartanka u iman doona, iyagana waxaan u rajaynayaa insha Allahu khayr baan u rajaynayaa iyo safar salaamo, inuu Ilaahay isugu keenkeeno nabadqab. Waxaan kaloo idin rajaynayaa imtixaanaadka inagu soo foollena inaad noqotaan kuwa guulaysta insha Allahu. Aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa. Anigu intaasaan ku koobsanayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Niyadsan iyo qalbi faaraxa baan idinku salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa kale oo isna halkaasi hadallo qiimo badan oo baraarujina u soo jeediyey guud ahaanba ardayda iyo waalidiintaba madaxa wacyigelinta wasaaradda waxbarashada Cali Maxamed Ibraahim, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta Burco inooga timid, maamulaha iskuulka, macallimiinta iyo idinkoo ardaydii dugsiga Sheekh Madar ah. Waxa weeyaan anu waxaan ku bilaabayaa wasaaradda waxbarashada, macallimiinta iyo maamulaha gobolka giddigood waxay u heelan yihiin oy u taagan yihiin oo wasaaradda waxbarashada loo yidhi waa idinka in wax laydin baro, laydin barbaariyo oo aad taaba gashaan. Marka waxa weeyaan dhallinyaro, waxbarasho iyo kubad iyo telefishin iyo moobil iyo ciyaaro kaloo badan meel ma wada gelayaan. Waxa weeyaan waa dhab, waxaa xiisa u haysaan waxa weeyaan kubadda caawa la ciyaarayo, filimka caawa soo gelaya, kuwaasaa xiise weyn u haysaan. Meel ku gaadhi maysid, meelna ku mari maysid. Waana waxa weeyaan waa dhaqan xumo. Waxa weeyaan qorista iyo akhriska, dhegaysiga iyo ku hadalka kuwaa badsada. Macallinka dhegayso, dadaal, wax akhri, waxna qor. Horena waa laydin yidhi, waxa weeyaan qof aan Ilaahay ku xidhnayn oo aan cibaadaysan wax kaleba uma hagaagayaan. Horta marka hore Ilaahay ku xidhnow, salaadda tuko, ee jaarkaaga ixtiraam, ha iscaayina, naanayso xun ha isu bixinina. Waxa weeyaan markaad Ilaahay raalligeliso, Ilaahayna muxuu kuu furayaa? Wuxuu kuu furayaa fahamkii. Okay, waxa weeyaan inkastoon waalid joogin, maqasha yaryar kambalkaa la daajiyaa. Markay taaba galaan ee adhiga waaweyn raaci karaan baa ayaa maaragtay ay kaymaha galaan hore.
Marka waxa weeyaan waalidka waxaan leeyahay, carruurtan yaryar waxay u baahan tahay fara ku hayn, raadkooda lagu joogo, gacanta la hayo, la wacyigeliyo. Innagu waxaynu ahmiyadda saarnaa waxa weeyaan raashinka iyo dharka. Maskaxdii way bannaantay. Waxa weeyaan raashinowkeen, dharna u iibi. Weliba waxaan canaanayaa aabbaha. Muddo dheer baan iskuullada ka shaqaynayey. Waalidka u yeedha baannu idhaahnaa. Waxaa noo yimaada 800 oo dumar ah, laba oday oo keliya ku dhex jira. Marka waxa weeyaan aabbuhu waa inuu carruurtiisa ka warhayaa, raadkooda ku joogaa, la sheekaystaa, waraystaa. Wuxuu ogaanayaa ilmuhu marxaladduu marayo. Carruurtu magacyo bay isu bixiyaan, baad bay kala qaadaan, way iscaayaan. Inankii iskuulkii wuxuu imanayaa isagoo cadhaysan. Haddaanu waalidkula hadal oonu waraysan, ma ogaanayo ilmahan waxa haya. Marka waxa weeyaan in allahuma salli ala Maxamed, kelmad kalea jirto inugu badan. Waalidkuunbaa laga maqlaa oo macallinka koobaada dhaqanka wanaagsan iyo dhaqanka xunba. Kelmad waxaa jirta imika inugu badan, waa nacdasha. Waxa weeyaan nacdashu cadha Ilaahay kugu dhacday. Ka la nacdalayo iyo ka wax nacdalayaaba labadu way qoslayaan. Waxa weeyaan dembi weyn nacdasha. Waxaa la yidhaha fogow, fogow. Xataa kaafirkaa la diiday keligii in la nacdalo, in wadar loo nacdalo mooyaane. Marka waxa weeyaan ha isnacdalina. Qofkii yidhi ayay ku soo noqonaysaa. Marka waxa weeyaan naanaysna ha isu bixinina, ha iscaayina. Waxaa kaloo jira mid kaloo muhiimaa jira isaguna. Kaa muhiimkii waxa weeyaan nebigu wuxuu yidhi carruurta duma waalidow ha habaarina. Waxaa jirta xilli ay samadu furantay oo ducadii habaarkii iyo ducadii labadaba la aqbalayo. Marka waxa weeyaan innaga waagu markuu beriyo ilaa gabaldhaca waa ku gooyo, kadab gooyo iyo wax la mid ah. Waalidow, carruurta ha habaarina, u ducee. Kollay kelmad baa afkaa ka soo baxaysaa, kelmaddaasi ha noqoto inaad u ducayso. Marka waxa weeyaan in waxaan ku soo koobayaa in dadaalka labanlaaba, xiisaha waxbarashada kordhiya. Marka waxa weeyaan in waananu idiin ducaynaynaa, kuwii taabagala noqda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalladaasi ay soo jeediyeen mas'uuliyiintu ayaa kadib waxaa loo gudbay ardayda dugsigaasi oo loo soo diyaariyey su'aalo isugu jira aqoontooda waxbarasho, iyadoo loo qaybiyey laba guruub oo ku kala tartamayey guruub A iyo guruub B ama guruub A iyo guruub B.
Su'aalaha koowaad waxaa iskale gruubka iga xiga midig. Su'aalaha labaad waxaa iskale gruubka iga xiga bidixda oo ah gruub B. Waayo, su'aalaha ugu horreeya ee aynu ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala waxa weeye waa maadada tarbiyada. Su'aasha koowaad ee tarbiyadu waxay ku odhanaysaa: carif almaddu luqatan wa istilaaxan. Carif almaddu luqatan wa istilaaxan.
Magacayga Mukhtaar Cismaan Axmed, kana socda iskuulka Sheekh Madar, fasalada sideedaad. Su-aasha jawaabteedu waa almadu luqatan waa ziyaada, sharcanna waa idaalatu sawti bixarfin min xuruuf ilmadi.
Maasha Allah, si fiican oo qurux badan ardaygaas u gartay, aad buu mahadsan yahay. Waayo, su-aasha labaad ee tarbiyada waxaa iskale gruubka: carif almaddu dabiiciy. Carif almaddu dabiiciy.
Bismillah, anoo ayaa Dibaas Cabdikariin ka socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, garaas fasalada sideedaad. Su-aasha jawaabteedu alladii laa yatawaqaf calaa sabab min hamsati aw sukuun.
Maasha Allah, si fiican buu gartay ardaygaas, si saxa buu leeyahay, si qurux badan buu gartay. Waayahay, maadadii tarbiyada halkaas ahayd, carabigaynu kacayna. Waayo, su-aasha koowaad waxaa iskale gruubka, dhegaysta: fi ayi shayin adaacu sarsaar? Fi ayi shayin adaacu sarsaar?
Ana magacaygii Warsamada Horiire, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar. Su-aasha jawaabteedu waa adaaca sursuuru fii zamani rabiic min Allahi wallacib.
Ardaygaasi si fiican buu gartay, maasha Allah, sax weeye. Waayo, su-aasha labaad ee carabiga: maadaa xadasa lisarsaaru fi shataay? Maadaa xadasa Lisarsaaru fi shataay.
Anuu magacaygu yahay Barkhad Ismaaciil Askar, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar. Su-aashaa jawaabteeda waxa weeye iftiqaara lilqadaa.
Ardaygaasina si fiican bu gartoo qurux badan, maasha Allah, sax wey. Waayo, waxaan ku xigsiin doonaa maadada sayniska ayaan ku xigsiin doonaa. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: haddaan xabadda laga daaweyn dumarka, maxay u horseedaa?
Daasxasaadan kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar. Su-aashaa jawaabteedu waa waxay iyadoo carruurta soo dhalatay iyadoo kala dhantaalan, dhicisnimo, dhicis dabajooga, dhalal dhicis isdabajooga aanay madhalisnimo.
Maasha Allah, si fiican ayuu garta ardaygaasi, sax weeye. Waayo, su-aasha labaad ee sayniska: sheeg cudurka kolorokuwiinta lagaga hortago. Sheeg cudurka kolorokuwiinta lagaga hortago.
Bismillah, ana magacayga Cabdiqaadir Farxaan Cabdullaahi, kana socda iskuulka Sheekh Madar, gaaraan fasal sideedaad, waa duumada.
Maasha Allah, si fiican buu garta ardaygaasi, sax weeye su-aasha jawaabteeda. Waayahay, halkaa waxaa ku dhammaaday maadada sayniska. Waxaynu kacaynaa halkaa iyo cilmiga bulshada. Waay, su-aasha koowaad ee cilmiga bulshada waxay ka odhanaysaa: dhulku imise digrii ayuu dhaqaaqaa saacaddii? Dhulku imise digrii ayuu dhaqaaqaa saacaddii?
Magacaygu waa Xuseen Cali Ducaale, anaa ka socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar. Su-aasha jawaabteeda waxaa weeyaan wuxuu wareegaa halkii saac 15 digrii.
Maasha Allah, si fiican buu garta ardaygaas. Su-aashaa jawaabteedu sax weeye.
Gebagabadii xafladdaasi ayaa ardaydu waxa ay soo bandhigeen gabayo, nashaayid iyo suugaan kale oo ay markaasi ku ammaanayeen macallimiinta dugsiga iyo guud ahaanba iskuulka Sheekh Madar.
Tiriig baxayay Madar, midii aan ku taamayay, tilmaam wacanay adaan tusaalaha ka dhigta, tusaalaan noqon karnaa, dadkaanu wax tari karnaa. Ninkii tegayo dhulkale aaday kugu tahay dhaliin, ninkaa taltallaabaye gidaarka ku tiirsade, timaha kala gaabiyo dhaaleecaduyay ku taal. Tariib ninka doonaye tollaay u badheedhayo, qayrkaa ina tuugsataa tilman xuma kugu filan. Tamarta cilmiga wate, tacliinta awooda badan, ninkii ku tallaabsado dunida adiga, dunida adiga u talin, dunida adiga u talin.
Barnaamijkii Xogogaal la dhegaystayaal intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan lamida inta aynu mar kale ku kulmayno, haddii Allaha awoodali uu raalli ka noqdo, waxaa dhegaystayaal aan idinku dhaafaynaa heesta Calaf. Waxaa codadkooda dhegaystayaal heestani si talantaaliya isugu dhaafdhaafsan doona Cabduqaadir Macalin Cumar Jubba iyo weliba Khadra Daahir Cige. Heestan Calaf dhegaystayaal waxa ay ka mid ahayd ruwaayadii la odhan jiray Abuur Waana la Yaab ee uu curiyey abwaankii weynaa Cusmaan Aadan Xuseen Cusmaan Askari. Waa Maxamed Xabiib Cabdulaahi oo dhammaantiinba dhegaystayaal idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Kaduunisehede lagu didaa aha, kaduunisehede lagu didaa hede, u soo dego kula dadabgale daadaawo ladakee haddaba. Kaduunisehede lagu didaa aha, kaduunisehede lagu didaa aha, u soo dego kula dadabgale daadaawo ladakee haddaba. Calaf lama dago lama diidi karo waa deeqila.
Lama dago lama diidi karo waa deeqila.
Wandaalane ahaa, dirqangale ahaa, darajada ay dambaysayo sulay dara malab ii da'de. Wandaalane ahaa, dirqangale ahaa, wandaalane ahaa, dirqangale ahaa, darajada ay dambaysayo sulay dara malab ii da'de. Calaf lama dago lama diidi karo waa deeqila. Calaf lama dago lama diidi karo waa deeqila.
Duuqiyo dantii ahaa kala durugsana aha, duuqiyo dantii hedhay kala durugsana aha, daawaysta oo wirir bow cutee daa'ima haddaho daadiye haddaba. Duuqiyo dantii aha kala durugsana aha, duuqiyo dantii aha kala durugsana aha, daawaysta oo wirir bow cutee daa'ima haddaho daadiye haddaba. Calaf lama dago lama diidi karo waa deeqila. Calaf lama dago lama diidi karo waa deeqila.
Robaada oo ahaa dogbaabaxee ahaa, robaada oo ahaa dogbaabaxee ahaa, ubaxii dilaac isla doonashiyo xareed baa gafoon ku dabaalane. Robaada oo ahaa dogbaabaxee ahaa, robaada oo ahaa dogbaabaxee ahaa, ubaxii dilaac isla doonashiyo xareed baa gafoon ku dabaalane. Calaf lama dago lama diidi karo waa deeqila. Calaf lama dago lama diidi karo waa deeqila. Calaf lama dago lama diidi karo waa deeqila.